Shaqayso oo meel ay u shaqaysaa ma jirto. Waa dulmiley. Naagta canugeyga sawirkiisa saaratay oo aniga itiri buskut hawsheena waa ka qabsana, danteeda waa ka gaaray. Aniga maxkamadna waa isla marayna, sharciga meesha u dambeyn waa la tegi, social mediana maalin walba taagnaan aniga maara caadi ah. War islaantaas waa islaan akhasunaas. War qoftaasi ka fogaada. War see wax laidinku sheegahay? See wax laidinku sheegahay? Aniga waa daalay, saa u hadlahay. YouTube 10 video aan kasoo samey, TikTokana saan oo fadhina. Walaalahayga waa dhiirigelinaya maalin walba, maalin walba daali maayo. Hadday xumaanta iyadoo waday maalin walba saaran tahay, anna daali maayo. Maalin Ilaahay keeno waa ka hadlaya ilaa ay qoys Soomaaliya banaanka marto. Maalin Ilaahay keeno waa ka hadlaya. Oslo waa kasoo laabtay. Oslo waatan 2 saac noo jirtaa. Oslo habeenkii waa kasoo hiday, ma fahanteen? Sanyi male, Sanyi xaafad laan tagay, Sanyi male, Sanyi meed maan Oslo Sanyi iyo Grønland iyo aan tagay habeen Grønland reer Norway yaqaane. Calaa xaal, waxay doontaa hata qabiil muhiim ma ahan, gabadhaas reerkay doontaa hatee. Habeen walbo waryaahe, meeqa Soomaaliya qolol u furan yahay, meeqa Soomaaliya isdagaash, meeqa Soomaaliya iskarbaash, meeqa qabiil isucay, meeqa siyaasad isku haysta, meeqa iskarbaash, meeqa maalin walba isku dhegan, meeqa isku dhegan, meeqa iscayso, meeqa hiririg. Hal qof oo ma aragtay weli canug Soomaaliyeed dhahayo waa dacweynaya, gaal baan u celinaya? Xataa iyada afkeeda ku sheegtoo tiri Africa caruur aan tagay, Africa sharar baa xirta oo soo xaday bay tiri. Maalin walba qol afur 2016 ilaa hadda waa 8, 7 sano, 8 sano ay saas un Soomaali ugu dhex jirta. Waxay kusoo caanbaxday qol furan jirtay. Ilaa qofkii dadka dhiwaa inaan iska qabana, wallahi inaan ka aamusaynin. Wax ay tahay ma jirto. Dad bay dulmisaa, waxbay kala geysaa, waxbay burburisaa. Aniga xaq baan u leeyahay nolosheeda inta kale inaan ka harin. Soomaalina u daray, anigana waa hadlayaa. Dowlad uma shaqayso oo wax maalin walba, habeen walba soo fadhido naag ay is og yihiin barnaamijyo ma wado. Habeen walba taagnaan aniga. Cid walbay dulmisayna waa soo qabani, meeshan ha ku sheegto. Cid walbay dulmisay waa soo qabani. Kiiskan way soo dhisaan horta, mugti kiiskooda horta inay soo dhisaan mugti. Wuxuu ku bilaabay 2016, 2017, dadkii daawan jiray ya dadkii 2017-kii, 2018 daawan jiray. Gabar unba maalin walba saaran shareer xirnoo liha, abti ay kufsaday, adeer ay kufsaday, saanali. Maxaa waxa xun tusay ayada? Waxa xun anaga arkin maxaa tusay? Maanta balaa hebel reer hebel ay ku maqan tahay, maanta reer hebel ay isku dirtay, maanta caruur hebel xagga yeeshay, maanta mid hebel xagga yeeshay, maanta mid hebel xagga yeeshay. Maalinta adiga kugu imaatay ku dacweyso sida Xubbi ay u gashay oo kale, maalintaas umaha soo rabtaa inaad soo oysid. Marka ii jawaab, maalintaas ma rabtaa inaad soo oysid? Balaayad maanta kaa maqanta, reer kale ku maqanta mugta. Hooyadaas maskiinta ah, ma hooyadaas maskiinta mid ay hooyadaas maskiinta ah oo Xubbi hadday iyada boodboodo, hadday maxkamad Daari Calis waa la imaadaa habeenkii, gabadhi soo carooto, ninka wax laga hadlaya waa la dhexgalaa, lacag yaraa loo aruuriyaa, wixii xalaa la raadiyaa, xataa si meesha ku kacsadee xoogaa 30%-iga ha raadsadee. Laakiin ma dhahaayo Daahirka, mana suurtoodo in boolisku u tago ama u dacweeyo caruurtii. Xubbi Qaali maxaa ku dhacay gurigeeda ayadoo fadhida? War walaalayaalow, walaalayaalow, aan ka hortagno waxan. War walaalayaalow, sidaan ma aha. Marka carruurtii la wada gurto, meel walba balaayo ka dhacda, rabtiin inay hadhow soo qaylisin. Gabadhaas maskiinta ah, hooyada gabadheeda haysata oo TikTokaas markii gabadha iskuulka la geeyey ama meel la geeyey asxaabta la sheekaysto ku nafisto, qofkii adareeskeeda iyadaa taqaana guriga tagtay inta wacday maanta boolis dulgeeyey. Saddex qof adreeskayga taqaan bay tiri oo ayada ay ku jirto. Ma aaminsanin qof kale inuu yahay. Waayo, maxaad uga cabsanaysiin? Maad ka hadashaan? Maad ka soo hadashaan? Maalin haday dulmi wado, qol dulmi u furan yahay, qol looga soo horjeedo dulmiga looga hortagay aan furan anaga, qol badbaadada caruurtii kala geyn maano, badbaadada familada qurbaha joog. Dowladda uma shaqayso, meelay u shaqaysa male, meelay raad ku leedahay ma jirto, waxay ciday wax dirsatay ma jirto. Waa ayada jaajuusa. Laakiin niyo maxaan samaynahay? Waay waxaan samaynahay anaga naagaana qac naga yeersiinaya. Tii la furaba hoostayga galowsaay, tii ninka isdagaalaba hoostayga galowsaay, tii ninka ku qayliya hoostayga galowsaay, tii laisfahma hoostayga galowsaay. Maxaan samaynaa marka? Ma fahat ya ii sheega maxaa marka, maxaa qaldan ya? Maxaa la ii sheega marka?
Annaga maxaan samaynaa marka? Waa idiin soo qabana dhammaantiisu. Annaga maxaan samaynaa? Maxaan samaynaa maanta? Ii sheeg waaye, maxaan samaynaa? Aniga maxaan qaban karaa? Qof kaloo maanta soo istaagay oo dhahay waraa ka hortagayna carruurteena badbaadin oo qoysaskeena badbaadin oo war dadka hala dhex galo, war hala hadla daan dhahno, islaan walbo ninka waxay isqabtaan baa hoostii ka galowsaay, way la saaxiibeysa, guriga geynaysa, xaggii geynaysa, adreeskay siinaysa, intay tagaysa, xaggii tagaysa, xaggii dhidhidhidhi, beri kamaan canuga igu soo wareejiyay leedahay, haddii la diidan way dacweynaysaay. Annaga maxaan qaban karnaa waaye? Dhammaantiin horta shaashada garaaca, walaalayaal, 10,000 gaarsiiba. Shaashadan garaaca, shaashada garaaca, 500 oo qof ay ku dhow yihiin. Shaashada garaaca. Islaantaas godkeeda biyo uga galay maalinta aniga ay soo gashay oo canugayga sawirkiisa saaratay. Nolol inta ka dhimanna saana u taaganaanin, nolol inta ka dhiman shakhsiyadeeda ku xadgudbi maayo, ayada caayin maayo, dumar waayo, ayada aflagaadeyn maayo, u handadi maayo, hanjabaad ma jirto. Laakiin wixii sharci ah oo nidaam ah ilaa maxkamadeed waa maraya. Wax ay dowlad u shaqaysa ama xataa ay lug ku leedahay ma jirto. Waa kuwin soy soy iyo wixii meesha arkay, kuwin balbalaarkii, waxay rabeen karbaashaan. Dhib ma laha, hadal wax ma dhibo. Af waa ko mayla kaamay dhiraxbin, af waa caadi, waa iskarbaashaan, waa laga sii socda, wixii jiraa laga hadlaa. Laakiin qof maanta ma jirto ayada ahayn oo caruurtii reerkii kala geey, dacwey, gabadhii la saaxib, inta gal, dhuq dhuq dhuq, wax ka duub, cod ka duub, wax ka gudbi, fiideo ka duub, ayada ahayn ma jirto. Waa cadow, cadowgana waa la iska qabanayaa, cadowgana waa la iska qabanayaa. 500 oo qof fatiin hadda kadib maalin walba musalsalaan ka furaynaa. Seel dabkii baasiin kusii shubaya. Sideed ku aamintay qoysas badan fiidiyooyo ka duubtay, codad ka duubtay, dacweysay oo xataa tiri afkeeda ku tiri ilaa African aadahay, caruurta xataa waalidiintooda israacaan oo dalxiiska aadaana u dhudhuntaya soo wadaa? Sidee adiga ula saaxiibe? Sidee gurigaaga u geynay? Sideed ku aamine? Marka la leeyahay bini aadamka qofka xun oo dulliga oo unbay jecel yihiin, wallaahi oo bilaahi oo talahi. Sidee bal Ilaah idinku dhaariyey, 400 500 oo qof aad tihiine, sidee ku aaminaysiin? Waa 7 sano, 8 sano islaanta qolka u furan oo maalin walba naag ooynaysa, ninbaa i xumeeyey, abtiya i kufsaday, adeera i kufsaday, kanaa i kufsaday, macalin dugsiga i kufsaday, kaas baa i yeelay, hidhidhidhidhe, kan baa i yeelay, un ku hayso qoysaskan un ku meeraysan oo maalintii nin inaagtiis intay isku dirtay kala haatiso, un soo fadhiisato dhahda guul baan gaaray. Sidee ku aaminaysa, walaal? Sida hal qol oo furan oo ka hadlaaya ma arag. Why, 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 why? Ii sheeg, why? Hal qof oo furan, qol furan oo ka hadlaya waa waaye. Why? Qofkani dowlad uma shaqayso, qofkani meel nidaam kama shaqayso, nolosheeda 40 sano, 30 sano ay joogtaa Sweden, weligeeda kama shaqaynin. Labadoo luqado Swedishka oo yaroo caliyada oo caanaha ay dukaanka liidarka uga adeegato bay taqaanaa. Waa qof 40 sano, 30 sano ku dhowaad Sweden joogayo, hadda Ingiriiska u cararayo, qaxooti ku ah. War qof Sweden ka shaqaysan waa wax ka qabsan waay, ma kula tahay UK inuu ka qabsanayo? Ii sheeg, ii sheeg. Horta midina tahay maanta ani Sweden hadda wax ka qabsan waay, ka shaqaysan waay, ma kula tahay UK iyo Canada iyo Maraykan daadina wax ka qabsanayo? Ma fahanteen? Ma kula tahay naagta inta u tagtay xubbi tiri mistigaashe, anaa ku caawini, anaa kan ku yeeli, anaa kuu soo, maxaa caawin karta? Maxaa caawin karta? Maxaa caawin karta? Ma dowladda u shaqaysa? May. Ma loo yaraa tahay? Ma turjumaan ugu yaraa maanta? May. Maxaa tahay adiga? Jaajuusaa tahay. May. Waxaa isku dirtaa qoysaska, ninkii naagta isku dirta. Why, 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 why guri keensanaysid? Why ula saaxiibaysid? Why amee u keenaysid? Why, why, why? Iiga jawaab bal. Ilahay nagu leeyahay 500 oo qof atiine, sababta aad ula saaxiibaysid maxay tahay? Mise qof walbo wuxuu rabaa inuu indhahaas ka fiirsado, ida niikiso, hadday ida gaan, hadday ida samayso, ayaday u taalaa. Wixii dembi anaga dhan waa galnay, malaa'ig manina, Ilaahay u qoraya. Laakiin sidee ayadoo gurigeeda iska dhex fadhido dalaqa boolis ay u dul keenay? Ii sheeg, ii sheeg, see u keenaysa? Ba intaas iiga jawaab bal. Maanta waxaan kuu sheegaya, su-aalan ku weydiina, gabar inta joogto, qof adiga ka mid a comment soo qor, hal qof magaciisa akhrina sug. Ya aw hal qof magaciisaan fiirina sug. Inta xanuunsan inta qalbiga san ha khatar ka soo qabo ama Xaliimo iska dhex hataa Xaliimoy.
Sidee maanta saddex qofa gurigaaga way cusub, adreysaa ku tahay, waa cusub tahay, adreyska qof yaqaana male. Saddex anagoo ah kuu imaanay, midna lagu ogyahay in waxaas ay shaqadeeda tahay, dacwadda in balaayadan problemkan yaa qabsay. Marka ii sheeg, yaa qabsanay? Ii sheeg, yaa qabsanay? Hortaa fiican ila ayada gurigeeda fadhida, ayada isuma yeerin booliska mogta, booliska ayada uma yeerin. Ii sheeg. Marka in wax la fahmaa la rabaa, waxba ma fahmaysiin. Laguma maqlaa? Lama maqlo? Ma lay maqlo? Ma lay maqlaa? Ha, waa lagu maqlaa. May maqlaysiin? Marka Ilaahay baa idinku dhaariye, gabadha maskiinta oo u jeedeen gurigeeda fadhido maanta, hooyaa tahay meeshaan ku jirtaay, aabbaa tahay meeshaan waa ku jirtaaye, Ilaah baa kugu dhaariyey, wiil yahow ama gabar yahay, ma jeclaan lahayd adoo guriga iska fadhiya in boolis lagu keeno, caruurna kuu joogto, booliska kuusoo istaagaan xagga taageen, hadda la yiri Isniinta dacwada ku taala imo la yiri? Ilaah kugu dhaariyey, ma qalbi ma lihid? Qalbi ma lihid oo damqada ma lihid? Naxariis kuguma jirto? Wax yaroo jilaac ma kugu jiro? Ilaan canugaas maanta la dacweeyey, canugaas maanta la dacweeyey, haddaadan dhalin beri waa dhalay, hooyo waa naqee. Haddaadan maanta dhalin beri aab waa naqee. Haddaa maanta dhashayna hooyoina waa ka buuxaana, meeshan waa haysataa, kaagoo kale waa maanta. Maanta adiga guriga iska fadhi, intaad la baashaala, waqti la qaadanayo, adigaba hooyata qurbaha waa ilaali iskuulkeeda, waxbarashadeeda, xanaanadeeda, inta aad cuntadeeda iyo ka fakaraayo, boolis iyo dacwo iyo zijidii maanta waa taqaani. Mar arrin boolis hadday gasho, xataa haddii wax dembi lagugu helin, baaritaana galay 2 bil, 3 bil, 4 bil, 5 bil, 6 bil waa lagu daba socon, iyadoo ogeen guriga laiska imaan oo lagu wareysan, canug goona loo waa un mixnad un. Adiga qofkaasi ma laga aamusi karaa? Marka Ilaah baa idinku dhahay, qofkaasi ma laga aamusi karaa? Aniga waxaan usoo fadhiyaa qolaa u furan maalin walba waalidiinta iyo caruurta lagu baabi'iye. Anigana waxaa igu ballanaya qol kale inaan ka furto maalin walbo badbaadada qoysaska Soomaaliyeed iyo caruurtooda inaan ku qoran. Anaga inta qalbiga wanaagsan waa dayaa. Shalay waa ogeedeen Soomaali inay cadow isku yihiin. Shalay waa ogeedeen gabadhii Jarmalka joogtay, Xabiibo Cadow la dhahay, gurigeeda iska fadhido, caruurteeda cunto u karsanayso, jawdiga isaga jirto, ganacsigeeda ku jirto, lifekeeda ku jirto, hooyo karti badan, luqadii baratay oo xataa af is Germany ku hadasho oo caruurteeda waxa u yeerayso, waxaa la dul keenay boolis loogu yeeray oo dhiigo isdil rabtaa. Marka dadka ayaga dacweeyey, dadka ka dacweey, aniga waxaa aaminsanahay qofka haddii firkaaga iyo faracaaga, qabiil iyo qurun wax walbo, I don't care. Qabiil muxuu sheegaa? Kana burburiyo waddanka, qaxooti naga dhig sooma. Laakiin caruurtii iyo familadii qofka dacweynaya ka war, Ilahay idinku dhaariye, Ilahay idinku dhaariye. Maanta heer waxaan joognaa haddii caruurtii lagaa dacweeye, haddii famil la dacweeye, haddii wax la dhaho, diinta wax laga sheego, culamada wax laga sheego, inaynu ka xanaaqinba, caadi iska hano maalintii. Laakiin qabiilkaaga wax laga sheego, reer hebel asaan, reer hebel asaan, Hawiye asaan, Daarood asaan, Raxweyn asaan, Dir asaan, Jareer asaan, Jiilaan asaan la dhaho, maalintaas habar walba dagaalka kusoo biire, habar walba dagaalka kusoo biire, habar walba dagaalkaas kusoo biire. Hal qof 500 oo qof aad tihiine oo maanta ku farxaayo canugeeda ama canugiisa in la dacweeyo ma ku jiraa? Inta Ilahay idinku dhaariye, ma ku jiraa? Bis midinku jira qof raali ke maanta canugaaga inta adoo guriga dacweynaya, hooyoy inta guriga ku imaado, waa kanaye, 500 oo qof aad tihiin, 450 aad tihiine, bal arhaa soo qora, bal ama may soo wada qora. Hal qof oo maanta guriga inta imaado, wiilashaada ama gabdhahaaga, hooyan kaa dacweeye ama aabbow kaa dacweeye ama walaasha walaalaha dacweeye, Ilaaha kugu dhaariyey, ma aamusi leh? Ma wax wanaagsana? Waa kaa can hal qof oo yeesa soo qora, arag, waa kaas inta qalbiga leh haddaan arkaya. Maya, maya, wallaahi maya, wallaahi waa kaa. Shaashadana garaaca please, pagekana follow soo dhaha. Hadda kadib habeen walbo, habeen walbo saanaan ugu furanayna. Maqribkii aba dhow hadda, maqribka hadda 20 daqiiq kadib waa ka baxaya. Yes, ah, hal qof aa yes soo qor ii kaadi, hal qof aa yes soo qor. Yaa waay? Baashe waay, Baashe. Ilaahay run ha kaaga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa niyo naga daa haddana maqrib waay, wax ma abaari karnay, iska daaniyo, naga daaniyo. Ilaahay kusoo hadeey bis.
Waxa uma habaari karno, wax aan habaari karnaa ma jirto. Gabar maamo ah UK joogto, daayara, iska daayara, adiga waa iska xub, waa iska dadkan 30-ka iyo ma gaarin, meelaha iska yara, hooyon Soomaaliyeed, 40 qofka duqiyada waa iska yaryihiin, canug haysato, keligeed guri joogto, weel caawinaa joogin, qof la garab joogin, gaal joogo, iskuul joogo, lacag haddii boolis lagu dul keena ka war ayada adagoo hadduuso, wallaahi bilaahi fiyo soo duubaysa ma ogi, hooyooyinka qaar istaagay ka dhici lahaayeen. Ma fahanti? Marka qofkan haa soo qoraya, Ilaah kaa 30 way 30 wax weyn waa 30 isma big 30 ilaa 40 ilaa 50 muddo yara oo dhalinyara waa qaadanay. Aad baan uga xumay, aad baan uga xumay waxyaabaha socdo iyo soo qabanaya. Insha.